Allah u naxariistay, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud oo loo yaqaanay Luga Dheere. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa hadda mar dhow si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen in madaxweyne ku-xigeenka uu ku geeriyooday magaalada Nairobi oo maalmihii u dambeeyeyba xaaladiisa caafimaad lagu dabiibaya halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asagu ka tacseeyey geerida ku timaaday marxuumka ahaana madaxweyne ku-xigeenkiisii labaad ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii Jubbaland iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, isaga oo qoraal kooban ka qoray geerida ku timaaday Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Qoraalka madaxweyne Axmed Madoobe uu qoray ee tacsidaha oo u dhignaa sida tan ayaa waxa uu ku yidhaahday: "Waxaan taasi tiiraanyale u dirayaa qoyska, ehelka, bulshada Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dowladda Jubbaland, marxuum Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, oo maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya maalmihii u dambeeyey. Marxuumku waxa uu ahaa haliyey kaalin muuqata ka qaatay dadaaladii dib u heshiisiinta Jubbaland, isaga oo noloshiisa inta badan u huray midnimada, wadajirka iyo horumarka bulshada. Waxa uu ahaa mas-uul ay ka go'an tahay inay xal loo helo dhibaatooyinka taagan, kuna dadaalayay in uu dadka isu keeno, asaga oo ku bixinhayay wakhti badan iyo sidoo kale enerji badan. Waxaana Allah uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan qoyskii, ehelkii, bulshada reer Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud oo Luga Dheere ku magac dheera." Qoraal sidaasi waxaa bartiisa ku baahiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Annaguna waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan jamiil ah ha ka siiyo.